Dictatorka sidiisaba shacbigaa sameeya. Waxaa ka soo bilowdaa Hitler, Idi Amiin iyo kuwo kaloo badanoo si xun u dhintay. Dadkaa sameeyey oo dhahay waa runtaa, waa sax, qalad markuu sameeyey jidka u fura, u sacbiya, u waxeeya. Wareerisaa bilaabatay. Soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadihii waa lagu jahawareeriyey. Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator matiid yaan lagaa dhigin. Haddaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ogeedeen wixii heese loo tirinayo, wuu kusii buurtay, wuu kusii bararay. Inkastoo aniga dowlad aan jeclaa ay taho, dowladdii wax isoo bartay, dadka iga dhigtay, ii ogolaatay inaan qof noqdo ay ahayd, haddana wax badan uu ku bulaalay, uu ku arki waayey oo ummado kale ay ka hoos kaceen oo lagu jahawareeriyey. Waa la jahawareeriyey. Hadda waa bilaabatay. Waxaan salaamaa dhammaan gabdhaha sharafta leh ee meeshaan fadhiya oo caawa halkaan isugu yimid, ayna isugu yimaadeen inay muujiyaan dareenkooda. Waxyaabaha aan iskugu nimidna waxa waaye in aan ka hadalno wax allaale wixii markaas jira, dhib iyo wanaagba. Waxayna waddankuna wuxuu ku dhisan yahay shacabka. Annagana haddaan haweenka nahay oo aan u badan nahay, waa ugu sii darannahay. Haddana dhibaatada waxay cidda ay gaarto ay hoos u taabato waa haweenka, ayagay hoos usii taabataa. Wixii ka dhacay maanta Soomaaliya kama hadlaaya hadda, waa la wada ogyahay, waa loo wada joogaa. Laakiin waxa waa inaan ka hadalno waxa soo socda, waxa soo socda sida ay noqonayaan, sida aan rabna ay noqonayaan, sida annaga aan aqbalnayna noqonayaan. Haddaan aqbalno in indhahana laga xiro oo wixii la rabo la sameeyo, saasay noqonayaan. Haddii aan laakiin intaan isu nimaadno aan nidhaahdo waxaan sidaan maahan oon talo ka dhiibano, waxay u badnaanaysaa in taladaas la raaco. Waddan shacbiyaa hogaamiya, waddan shacbi taladiisa ku socdaa, qofuuna u dhiibtaa, uu hogaamiye ka dhigtaa. Aniga waxyaabaha aan aada uga hadla hadda waxa waaye arrimaha doorashooyinka oo ah dimuqraadiyadii uu dad dalku ku dhisnaa, taasaan ka hadlaa. Laakiin cawada waxaan rabaa inaan ku darsado, madaxweynuhu maalin dhoweed wuxuu sii daayay afar wiiloo la xiray oo lagu xiray in ay madaxweynaha aflagaadeen ama qaranka ay aflagaadeeyeen, inay waxgeysteen. Laakiin waxaa jirta gabar miskiin ah oo shaqaysanaysa oo yar oo ayadana xiran. Waxay ahayd in la soo daayo. Haddaan la soo daynayna, in maxkamadda la keeno oo waxay dembi leedahay lagu qaaday, haddayse dembi lahaynna loo sii daayay ahayd. Hadda caawada annagoo intaanoo haweena oo fadhina, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inuu nagu sharfo gabadhaas oo gabadhaas la soo daayo oo uu cafiyo. Waxba kama dhibayso, waa gabar yar oo dareenkeeda muujisay. Qofkana wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuna wuu siinaa inuu dareenkiisa muujiyo ilaa uu wax xadgudubahoo xunoo dilid ama foolxun uu sameeyo. Laakiinse xorriyatul qowl uu dhigayaa dastuurka oo ah inaad xor u leedahay inaad waxaad dareentay inay xun yihiin inaad ka hadashid. Madaxweyneana u tahay, caayaa arkaysaa, wax kastaa arkaysaa, waa inaad u dulqaadatid. Dulqaadashadaas waa inay yeelataa. Waxaa lagu jiraa jawi laleeyahay waa la wada heshiinaa. Waxaan ku talinaa madaxda dalka, madaxweynuhu uu u horeeyo iyo muxuu ahaay ururada, muxuu ahay, isutagga mustaqbalka iyo madaxweyne Farmaajo oo isna meel fadhiya, dowlad goboleedyada oo ayagana madax kale ah. Waxaasoo madaxa annagaaba idiin ogolaanay inaa madax noqotiine, waxaan idinka codsanaynaa isu imaada oo noo tura oo noo naxa oo dalka u naxa, qaranka u naxa. Magac xumadana haysato waxaa waa wiilkii yaraayoo soo baxo adduunka ka soo baxay in la soo celiyey. Dowlad fiican hadday tahay lama soo celiyeen, wuu gudbi lahaa, wuu socon lahaa. Intaas darsin ha lagu qaato. Doorashooyinka waxa laga heshiinao la isku hoosto isku ugu badan waa doorashooyinka. Doorashaduna waxaa waaye.